Saddexda guusha lagu gaadho uu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda intaan kuu sheegin, fideoga walaalaha la wadaagsa uga faa'iidaystaan. Saddexdaa ay uga faa'iidaystaan. Saddexda guusha lagu gaadho wuxuu yahay, wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddexda guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah qofka ku dhaarta wax saxa uu hubo oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa uu ku dhaarto. Midda labaad, wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay wuxuu u ballan qaado inuu oofiyo, uu dhaarto. Tusaale ahaan, waad xanuunsatay, waxaad tidhi: "Ilaahow, xanuunkaa haddaad iga kiciso, sadaqadaas saban bixinaya." Waa inaad rumaysaa. Haddaad rumayso, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo. Midda saddexaad, wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaad waalidkaaga u axsaan fasho ood baari u noqoto. Saddexdaas waxay ka qayb qaataan qofka noloshiisa inuu guulaysto. Saddexdaana waxaa ka cagsiya ka soo horjeedana adigaan kuu daayey, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysaa laga magan galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.